Kalfadhigii Golaha Guurtida Somaliland oo si rasmiya u furmay maanta, uuna shir guddoominaya guddoomiyaha guurta ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xildhibaanada golaha waxaa dood adag ka dhex abuuray xeer hoosaadka golaha oo laga reebay ajendayaashii kalfadhiga oo lagu soo daray markii hore. Sidoo kalena waxaa xildhibaanadu ka doodeen ka reebidda xildhibaanada golaha ee laga reebay ergada nabadeynta ee madaxweynaha Somaliland u dirayo deegaanka Ceel Afweyn, waxaana dooda wakiiladu ku bilaabatay.
Maadaama oo guddidii joogtada ahayd aaday ku soo dartay ajandihii laydiin soo gudbiyey shirgidoon, waajibaadna ay u leeyihiin inay ku soo daraan, ay xeerhoosaadkii in wax laga beddelo ay ku soo dareen oo guddoomiyey idinku aa ka saarteen.
Waxaan leeyahay mudanayaasha asluub ha lagu shaqeeyo si wanaagsan oo gobinimo ah, xaalkeennu ha dadnaado, dalka aan u wada shaqayno. Waxaliyo wixii khaldanna ha la saxo.
Siyaasadda dibadda ta gudaha laga soo horraysiiyo, ta gudaha la horraysiiyo. Qodobkaas saasaan u dhigayaa. Waxaa kaloo aan ku soo darayaa in xeersaadka lagu soo daro ajandhahan doorkan.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi golihii guurta waa ka maarman inaad maqlaysan mooyaane. Waxaan kaxaysanayaa cuqaal iyo waxaan kaxaysanayaa iyo waxaan kaxaysanaya iyo wasiiraan kaxaysanaya. Waayo goluhu waa fadhiid markaa wey, maxaan uga daynayaa? Ha madaxweynuhu goli waan ka maarmay buu yidhi. Run baa wanaagsan inaynu maanta issuegaynu ahaado, ma ahayn ajanda inuu ahaado ajandaha madaxweynaha oo golaheena aynu isqiimayno way ahayd. Midda labaad, anigu waxaan odhan lahaa golahu wuu soo shaqeeyey, wuu baxay, wuxuu baxay bari, waa labada qoloba way ku kalsoonaadeenoo waa la isku qaatay, waa la isku gacan salaaday. Anigu ma awood baanu nahay, odayaal baanu nahay aanu dadka ku fulino wixii annagu aanu soo jeedina goluhu uu qabtay qodobeeyey. Xukuumaddaa laga raba, ciidanka iyadaa ka soo qaaday, xukuumaddaa laga raba inay fuliso.
Fiican baa loo soo habeeyey. Qodobkaa mudanayaasha soo jeediyeen baan ku kordhin lahaa in xeer hoosaadka lagu daro.
Shirgudoonkooduuma baanin, way idin bedelaynaa. Soo markii horeba idinkuma idin dooran. Muranka maanta jooga ee qaybinta qaranka ee golahan ka yeedhayana ma caafimaad. 10 meelood baa qiiq iyo colaad iyo nabadgelyo xumayna kaga baxaysa. Maanta golaha dhexdiisii dagaal iyo muran keenaysa. Waxay dee markaa waajibku tahay in madaxweynaha loo gudbiyo, la yidhaho hana la kala diro kama adkin hawsha.